Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan ee daafaha dunyada nagala socda, kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadho oo idinka iman doona xarunta guud ee TV ee qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdi Almisa. Qodobada warka ugu door karoon idinku hayana waxaa ka mid a shirka golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga soo saaray qodobo muhiim u ah horumarka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayey injineerada ka howlgala hay-adda horumarinta wadooyinka. Maalmaha ciribtirka cudurka dabaysha ayaa ka bilaabmay guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Shir jareed oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen mas-uuliyiinta waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ay kaga hadleen halka ay marayso hawshii waxbarasho ee ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dowladda Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere ayaa sheegay in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ay diyaar u yihiin wadahadallada xisbiyada qaranka iyo qabsoomidda wakhtiga loo cayimo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taasi waa qodobada warka ugu door karoon. Iminkii aatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Fadhigii 22aad ee golaha wasiirada Somaliland oo guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa warbixin laga dhageystay guddida diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee 2019 iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Sida warka noogu eegayo waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kalfadhigii 22aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbixinno kala duwan lagaga dhageystay guddida diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019-ka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Guddida diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sannadda 2019-ka ayaa golaha wasiirada u sharaxay sida habsami u socodka ah ee ay u diyaariyeen miisaaniyadda qaranka, iyagoo tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2019-ku ay noqon doonto mid ku fadhida nidaam casriya oo si weyn looga baaraandegay. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha wasiirada xog waran ka siiyey deeqdii waxbarasho ee dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya ay ugu deeqday Somaliland, iyagoo xusay in deeqdaasi ay ku qaybiyeen si cadaalada oo ardayda ku guulaystay deeqdaasi ay ahaayeen kuwo lagu soo xulay natiijada waxbarashadooda iyo sida ay u kala sarreeyeen. Sidoo kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa isaguna ka warbixiyey dadaallo loogu jiro in shaqaalaha dowladdu ay noqdaan kuwo ka soo dhalaali kara kaalmaha shaqo ee ay u hayaan qaranka Somaliland, iyadoo taa laga duulayana loo sameeyey horumar ballaadhan muddooyinkii u dambeeyey. Geesta kale, waxa uu xusay inay soo dhammaatay wejigii kala hufka shaqaalaha dowladda, taasoo ay heleen shaqaale aan ku jirin, islamarkaana ay hakiyeen boosaskii ay shaqadooda ay ku qornaayeen. Waxaa kaloo uu xusay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku howlan tahay dhammaan siyaasaddii iyo shuruucdii gundhiga u ahayd wanaajinta shaqada iyo shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay doonayaan inay dhowaana golaha wasiirada la wadaagaan macluumaadka arrintaa ku saabsan. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa u mahad celiyeen dowladda Itoobiya oo deeq waxbarasho siisay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ammaan iyo bogaadin u jeediyeen wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u maamushay qaybinta deeqda waxbarasho. Sidoo kale, golahu waxa uu hambaliyeeyey ardayda ku guulaystay deeqaha waxbarasho ee dalka Itoobiya oo dhowaan u ambabixi doona goobihii lagu koroqoray ee dalka Itoobiya. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweeyeen kuna hambaliyeeyeen shaqada fiican ee ay qabatay hay-adda shaqaalaha dowladdu, waxaanay ku booriyeen inay dhammaystiraan howlaha intaa ka hadhay si loo helo shaqaale karti iyo aqoon leh oo lagu soo xulay sifooyinka sharciga waafaqsan. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kalfadhigooda 22aad ku go'aamiyey: 1, in shaqaalaha dowladda ee heer kasta leh iyo deeqaha waxbarasho ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa saami mugla laga siiyo beelaha Gabooye si loo helo bulsho isla jaan qaada oo midaysan. 2, in shaqaalaha miisaaniyaddii 2018-ka ku jiray loo sii daayo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. 3, in shaqaale hoosaadka derajada dhiig ku howlgala ee magacyadoodu ay ka khaldan yihiin loo sameeyo magac bedelid. 4, in shaqaale hoosaadka derajada D Ee aan ku jirin liiska joogtada ah ee shaqaalaha dowladda lagu daro miisaaniyadda 2019-ka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somalilan oo ka baxay Alla naxariistee Xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida Somalilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somalilan, waxa uu tacso tiiraanyala u diray golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan, golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale oo ka tirsanaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan oo xalay ku geeriyooday caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kana mid ahaa guurtida Somalilan ee wakhtiga dheer ku howlanaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalkan Somalilan. Waxaanu marxuumku ahaa shakhsi wakhtigiisa ugu badan geliyey wadajirka iyo wada noolaanshaha shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, golaha guurtida, golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somalilan ee uu ka baxayna uu samariyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayey injineerada ka howlgala hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somalilan. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan noo haya.
Madashan lagu soo gabagabeeyey tababar u socday injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan, khubarada bixinaysa tababarkaasi iyo xubnaha qaadanayay guddiyada kala duwan ee gacanta ku haya wadooyinka kala duwan ee ka socda dalka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah boqorada iyo madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo mudan iyo marti sharaf lagu casuumay kulankaasi. Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan, ayaa ka warramay doorka ay wadooyinku ka qaataan horumarka dhaqaalaha iyo isku socodka.
Wadooyinku saddex bay u qaybsamaan: wadooyinka isku xidha magaalooyinka, wadooyinka magaalooyinka gudahooga la yidhaha urban roadska, iyo wadooyinka la yidhahdo feeder roadska ee meelaha miyiga taga. Waxaa la yidhaha market accesska iyo roadsku, waxa dhaqaalaha iyo wadooyinku waa wax aad iskugu xidhan weeye. Waxaanu maanta xoogga saaranaa waa dhismihii wadooyinka, sidaan u dhisi lahayn. Barnaamijyo badan baanu soo wadaa. Barnaamij la yidhahdo wadda dhowr baa jira oo waddada lagu dhowrayo sida faya dhowrka.
Qaar ka mid ah howlwadeennada uu socday tababarkan iyo khubaradii bixinaysay ayaa dhankooda waxa ay ka sheekeeyeen ahmiyadda uu tababarkani lahaa. Maariya ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan Mustafe Qalab, xubno ku hadlayay afka guddiyada gacanta ku haya qaar ka mida wadooyinka dalka ka socda, iyo sidoo kale Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa waxa ay ka warrameen dadaalada loogu jiro dhammaystirka wadooyinka ka socda deegaanada Somalilan.
Ducaanu idinka baahannahay wixii la qabtana inaad ka markhaati kacdaan, oo had iyo jeer annagu waxaanu u badannahay technical waxayga waa aragteen, waa waddo la samaynayo dee in waxa weeyaan taana la ogaado.
Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan, ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey ujeedooyinka laga lahaa tababarkan.
Waxaa jiray, sida hore loo sheegay, kulan amba workshop socday muddo 5 cisho ah. Ujeeddadiisuna waxay ahayd saddex ujeeddo maanu ka lahayn. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaan la helo long term partner amba cid inaga caawisa mustaqbalka fog oon xidhiir fiican la yeelanno xagga waddooyinka ee Somalilan. Ujeeddada labaad waxay ahayd inaynu aqoon ka kororsanno tiimamkan inooga yimid Sweden. Ujeeddada saddexaadna waxay ahayd inay wixii fundisa amba dhaqaale ah ay inooga heli karaan iyaga laftoodu amba shirkadaha amba hay-adaha Midowga Yurub inay naga caawiyaan. Markaa saddexdaa ujeeddo ayuu ahaa kulankeenna hore iyo trainingkaasiba. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, oo kulankaasi ka hadlay loo soo gabagabeeyey injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka Somalilan, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dowlad noqon mayno haddaynu tartankeennu qabyaalo noqon oo tuulo kasta degmo doonto oo tuulo kasta gobol doonto oo intii yar meel isku tagtaa oo waddo yaroo waddaan raba dahdo, qaran noqon mayno. Qaran waxaynu ku noqonaynaa innaga oo Mudnaanta kala siina sida dhibteennu u kala dhib badan tahay, sida waddooyinkeennu u kala dhib badan yihiin, haddaynaan isku siinin oo tii nabigeena calayhi salaatu salaam lagu dardaaray aynaan dhibta wada dareemin oo ninku wuxuu jecel yahay walaalkii la jeclaanin oo dhibta walaalkii haysta uunu ka damqanin, qaran noqon mayno. Anu waxaan leeyahay laba mid noo kala doora inaynu iskaashigu fiican yahay sidii dhaqankeennu aanayna kolba guusa ka dhigno, aan ka dayno xooggeenna qaybinayno, kolba meesha daraan ku guusno, iyo inaad qaranka u daysaan mudnaanta iyo priority-ga sida waddooyinka u kala mudan yihiin. In labadaa arrimood inoo kala doora, laakiinse isbarbaryaac qaran inoogu dhisi maayo. Waxa weeyaan waa inaynu mudnaanta iyo si dhibtu u kala dhib badan yihiin aynu ku xisaabtanno, dhaqaale inaan hayno aynu kolba culayska kuleeyaha gelinno iyaynu u baahnaa runtii. Ta tagsigu tegayo inaan priority ka dhigno maaha, tolka inuu isku sheego qaranku run isku sheego yaa qurux badan. Haddaynu qaran nahay oonu qarnimo ku shaqaynayno, adeer meesha tagsigu tegayo iyo dhaynuhu tegayo inaan idhaahno aan priority siino maaha. Ee khayrlahaas iyo qoladoo gacan runtii wax weyn bay qabteen, meel lagu kadeednaa bay hagaajiyeen.
Shir jareed oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen mas'uuliyiinta waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ay kaga hadleen halka ay marayso hawshii waxbarasho ee ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dowladda Itoobiya. Jacfar Axmed Bade ayaa warkan inoo haya.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka, ayaa waxay kaga hadleen nidaamkii iyo habsami socodka howlihii waxqabad ee deeqdii waxbarasho ee ardayda reer Somaliland ay ku tegayeen dalka Itoobiya.
Waxaanu ka xunnahay gobollada qaarkood oo weliba gobollada bariga ah oo aada u dacwooday. Dadku hadday iyagu hakradeen ama meel ishakradeen ama meel xun oo khaldan geeyeen oo tilmaantii aanu tilmaanay ay raaci waayeen, inay iska eedeeyaan maaha, cidaan eed lahayn inay eedeeyaan maaha. Annagu waa u dulqaadanaynaa, waxbana yeeli mayso, laakiin dee waa gardaro. Sidaa daraaddeed waxaanu raacinay inaanu gobollada wax siino oo u qaybinno, maadaama ay deeq tahay, deeqdaa dadka inay intii aanu gaadhsiin karno inaanu gaadhsiino. Iyadoo taasi jirto ayaanu haddana si cadaalad u dhacdo oo dadka reer Somaliland ay wax u qaybsadaan oo ay u wada gaadho, yaanu gobol walba wax u goynay oo kuwii gobollada kale tirada badan heli lahaa aanu wax uga jarnay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu si gaara uga hadlay ardayda shahaadada heerka labaad ee maasterka ee tegaya dalka Itoobiya, oo tilmaamay in arday badan oo ka mid ah jaamacadaha gobollada barigu aanay soo xaraysanin dokumentiyadii looga baahnaa iyo nidaamkii looga baahnaana aanay buuxinin, islamarkaasina fursaddaasi ay ka faa'iidaysteen ardayda kale ee reer Somaliland ee buuxiyey shuruudahaasi.
Shuruudda koowaad ee aanu ku xidhnay waxay ahayd GPA wax la yidhaaho gobolkii laga helayo ee laga helayo inuu haysto dad jaamacad ka soo baxay oo buundadaa ku gudbaya oo imtixaanka soo doontay, tiradaa loo qoondeeyey way helaysa. Laakiin haddii ardayaba ka imaan weydo, dee uma xidhnaanayn. Gobolkii arday ka timaado oo ay ka yimaadaan dad darajadaas ku gudbay oo jaamacad gobolkaasa ka soo baxay, tiradii qoondadii gobolku ku qofku ku qaadanayay.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isna fariin u diray ardayda cabashada ka muujiyey deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ardayda gobolka Sanaag.
Sanaag ardayda first degree-ga ah waxay lahaayeen 12. Way wada yimaadeen ardaydaas runtii, waxayna ka yimaadeen Ceeri Gaabo. Kuwii ka shisheeye Badhanina way yimaadeen, toddobadoodii lix baa ka yimid. Marka meesha waxaa isweydiin leh labadii arday waalaha, midna masterka doonaya Ceerigaabooda joogay, midna first degree-ga doonayey, maxaynu odhan karnaa mid wuu keenay, maxaa ka kala reebay? Ila wux meel bay u wada socdeen, meel baana laga wada bixinayn. Caqliga saliimka markaynu ku fikirno, ardaydu ogeysiiska lama kala saarinba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa isna ka hadlay nidaamka ay mari doonaan ardayda baxaysa ee tegaysa dalka Itoobiya.
Arday kasta oo baxaya waxaanu uga baahannahay number one inuu baasaboorkiisii samaysto. Waxaa kaloonu u baahannahay, loo baahan yahay shahaadadiisii dugsiga sare ama shahaadadiisii jaamacadda, labadaba uu ka samaysto min laba koobi.
Waxaa kaloo loo baahan yahay 8 sawir. Waxaa kaloo loo baahan yahay in ardayda dugsiyada sare ka baxday ee first degree-ga gelaya inay shahaadadooda soo tasdiiqiyaan. Kuwa haysta jaamacadaha dalka ka baxay ee masterta u diyaarka ah inay iyaguna soo tasdiiqtaan oo wasaaradda arrimaha dibadda soo maraan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa sheegay in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ay diyaar u yihiin wadahadallada xisbiyada qaranka iyo qabsoomidda wakhtiga loo cayimo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee soo socda.
Shirkan jaraa'id oo magaalada Hargeysa ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ay diyaar u yihiin inay doorashadu ku qabsanto wakhtigeedii. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye caddeeyey inay xukuumadda Somaliland diyaarisay qarashkii lagu geli lahaa doorashada.
Waxaanu caddaynaynaa maanta doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo fooda inagu soo haysa, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, inaanu diyaar u nahay inay dhacdo wakhtigeedii. Shacabkeenna u baahan dimuqraadiyadda inay hore inoogu socoto oo ay dhacdo doorashooyinkaa isbeddelkii. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xusbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi inoogu dhici lahayd. Xukuumadda iyo xusbilxaakimka waajibaad baa saaran. Waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaargareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinka iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaargareeyaan. Labadiiba waa ka diyaar. Waxaa ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey muddaba imaka saddex xusbi qaran inaan wadahadalla noo socdeen, wadahadalladaasoo ahaa la xidhiidhaa sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. Meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay. 7 qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah commissionka in la kala diro oo uu xisbiga Waddani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista commissionka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay inoo qabteen commissionkanu, oo ay abaalmarin mutaysteen ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin, iyaguna halkii bay taagan yihiin.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere waxa uu ka warramay mowqifkooda ku aadan kordhinta xubnaha komishinka oo ay soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ahi.
Marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya komishanka qaranku intuu noqonayo waa 7. Haddii xeerkaa la doonayo in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xisbiyada baarlamaanka oo loo gudbiyo baarlamaanku baana soo bedeli karaa, tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhimi karaa. Taana waxaanu nidhi markeeda iyo wakhtigeeda ha la gaadho. Waa dood furan oo laga doodi karo oo maxaa looga doodayaa ma lihin, laakiin wakhtigeeda ha la gaadho baanu nidhi. Mar labaad waxaan ku celinayaa, wadahadalladii noo socday kamay xidhmin dhinacayaga ah, dhinacoodana kamay xidhmine. Ballantu waxa ay noo ahayd in aanu wiigga dambe isu nimaadno. Maalintii dhawitaan wada fadhinay, gogashiina sidii bay u taallaa.
Ololaha maalmaha ciribtirka cudurka dabaysha ayaa ka furmay guud ahaan dalka Somaliland oo dhan.
Munaasabaddan lagu shaacinayay ololaha tallaalka xanuunka dabaysha oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo socon doona muddo 4 maalmood oo waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta, madax ka socotay hay'adaha WHO iyo UNICEF, mas'uuliyiin, marti sharaf. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye, waxaanu ka warramay muhiimadda uu tallaalkani leeyahay iyo tirada carruurta loogu talagalay inay qaadato tallaalkan.
Maanta halkan waxaynu u joognaa xafladda daahfurka maalmaha tallaalka qaranka ee carruurta. Taargetkaygu waxa weeye in la tallaalo 63,000 oo carruura, iyada oo la gaadhayo 19 degmo waddankoo dhan ah. Bulshada waxaan leeyahay soo baxa, carruurtiina ka tallaala dhammaan xanuunada tallaalka lagaga hortago oo ay ka mid tahay boolyada iyo kuwa kale faraha badanba.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, waxaanu ka warramay doorka ay wasaaradda warfaafintu ka qaadan doonto wacyigelinta tallaalkan.
Talaalkan oo had iyo jeer wasaaradda caafimaadku ay hormood ka tahay. Dabcan wasaaradda caafimaadku imika waxay bilowday inay la shaqeyso wasaaradaha kale ay khusayso ee ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo wacyigelin guud aanu doonay inaan gudbino sidii markaa ay bulshadu wada gaadhi lahaayeen, aanu isku dayi lahayn inaan kor u qaadno qaadashada iyo isticmaalka ee dadka runtii inaan ku wacyigelino inay muhiim tahay in la helo bulsho caafimaad qabta. Siyaasadda dowladda qaranka uu hogaaminaya madaxweynaha ayay tahay in bulsho caafimaad qabta la helo, talaalkana uu noqdo ka hortagga halkii dawooyinka ay noqon lahayd meelaha ugu dambaysta la gaadho. Ka hortaguna runtii wuxuu badbaadin karaya bulsho fara badan buu badbaadin karaya. Marka wasaarad ahaan waxaan doonaya wasaaradda anagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka ay hormood ka tahay inaanu si dhow u wada shaqeyno oo bulshadana wada gaadhsiino, annagoo isticmaalnayna warbaahinyaha kala duwan ee dowladda.
Geesta kalena agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta ayaa howlwadeennada tallaalkan kula dardaarmay inay si hufan u gaadhsiiyaan adeegan caafimaad bulshada.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad mas-uuliyad aada muujisaan, waayo carruurta aad tallaalaysaan waa carruurteennii, waa walaalihiin. Markaa si aynu u helno bulsho caafimaad qabta, waa inaynu xoojinnaa caafimaadka bulshada oo ugu horeeyo tallaalka aynu siinayna carruurta.
Waxaanu ku boorinaa hooyooyinka iyo dhammaan dadka iyo waalidiintaba inay talaalaan carruurtooda. Waxaanu kaloo isku boorinaya mar haddaad tihiin howlwadanadii inaad isku daydaan in aad si xirfadaysan oo degan oo mataqaanaa oo professionalism inaad hooyooyinka ugu tagtaan, si degan ugu sharaxdaan waxaad qabanaysaan iyo hawshaad qabanaysaan.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee TV ee qaranka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Daahir Axmed ayaa tababar u soo gabagabeeyey howlwadeenno ka tirsan waaxda baadhista ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Tababarkan ujeedadiisu ahayd habka baadhista iyo nidaamka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda baadhista ee wasaaradda horumarinta maaliyadda mudane Maxamed Xuseen Maxamed, waxaana ka mid hadal.
Waxaan mahadnaqayaa shaqaalaha internal dadka ee halka iskugu yimi. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulka wasaaradda maaliyadda oo noo gartay inaynu seminaarkan maanta ka qayb shaqaaluhu loo qabto. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shaqaalahana waxaan aad ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan seminaarka oo ay waqtigana ilaaliyaan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Daahir Axmed oo tababarka soo gabagabeeyey ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay in nidaam hufan oo daafuran looga wada shaqeeyo. Waxaana ka mid hadalkiisii. Waxaa kale oo madashaasi hadal ka jeediyey Xamse Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha akademiga xisaabaadka oo tababarka bixinayey. Sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey Cabdi Aadan oo isna ka mid a madaxda waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda uu ku dhiirigeliyey shaqaalahan in ay shaqadooda ku dabaqaan tababarkan ay barteen.
Tababarkani waa muhim, wuxuu muhim u yahay ilaalinta dakhliga iyo helitaanka control amba internal control system lagu ilaaliyo lagagana hortago khataraha ku iman kara shaqada wasaaradda horumarinta maaliyadda. Marka ka qaybgalayaasha waxaan kula dardaarmayaa inay tababarka ay si wanaagsan u fuliyaan wixii ay ku barteen marka ay baadhayaan goobaha ay shaqadu ka socoto, gaar ahaan goobaha maxaa dakhli ururintu ay ka socoto. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa noo siyaasada in shaqaalaha ka shaqeeya dakhli ururinta ay ka marnaadaan musuqa. Markaa laba dariiqaan u maranaa. Dariiqada koowaad waxa weeye in ay helaan mushaaro iyo gunooyin ku filan oo kolba aanu maxay gunooyinka iyo mushaarooyinka u kordhino si aanay maxay ahayday musuq ugu dhicin. Ta labaad oo aanu kaga horteganaana waxa weeye inaanu xoojino kantaroolka.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa si ballaadhan uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco si rasmiya uga daafuray tallaalka cudurka dabaysha oo si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye iyo sidoo kale xubno ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaalkani.
Maanta waa bishu waxa weeyaan 4 Oktoobar. Waxaynu daahfuraynaa tallaalkii cidhibtirka dabaysha oo qof kasta oo 5 sano ka yar yaa habeenku dhashay la siinayo oo dalkoo dhana. Marka gaar ahaan waxaan bulshada reer Togdheer ku wacyigelinayaa, ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan miyi iyo magaalaba. Guryihiina laydinku imanayaa, laydinku garaacayaa, markaa ka faa'iidaysta. Waa sidii furuqa loo cidhib jiray ayaa la doonaya adduunkan in cudurkan laga baabi'iyo. Wakti buu leeyahay, markaa ha laga faa'iidaysto.
Waxaynu maanta isugu nimi halkan xafladda furitaanka tallaalka dabargoynta cudurka dabaysha oo dhammaan guud ahaan ka bilaabmay maanta dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa inay maanta bilaabmeen ilaa 7da bishana soconayaan. Dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, waxaanu la socodsiinaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi haddii Ilaahay ka dhigo.
Tallaalka ee maanta la daahfurayo maaha kii koowaad iyo kii ugu dambeeyey midna ma noqonayo, mid soo jiray muddo imika dhowr iyo 20 sannadood ku dhow. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, sidii isuduwuhu sheegay, laga cidhib tiro dabaysha dalkeena iyo adduunyadaba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo daafuray tallaalka cudurka dabaysha ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkani, isagoo sidoo kalena la dardaarmay shaqaalaha ka shaqaynaya tallaalka cudurka dabaysha.
Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkeena Togdheer, tallaalka cudurka dabaysha ama booliyaha oo lagula tacaalayo in cudurkaasi laga dabargooyo caalamka oo dhan, innaguna aynu ka noqonno qayb. Sidaa daraaddeed, marka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijka soo abaabushay ama soo agaasintay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta reer Togdheer, miyi iyo magaalo meel kasta ay joogaan, iyagana waxaanu faraynaa ama ka codsanaynaa inay carruurta keenaan goobaha lagu bixinayo tallaalka si cudurkaasi uu uga dabargo'o dalkeenna una aanu una maaragtay haleelin carruurta yaryar. Sidaa laydiin sheegay, waxa weeyaan carruurta 5 jir ilaa wixii ka hooseeya ayaa tallaalkan la sii doonaa. Marka waa in goobaha ay joogaan dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalkiiba inay keenaan carruurtooda ayaanu ka codsanaynaa.
Khaliil Barraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddoomiyaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, siduu warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdisalaam Bashiir.
Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye hore degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo guddoomiyaha dhowaan golaha deegaanka degmada Boorama ay doorteen ee Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, maamulka gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, salaadiin, haween iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo hoggaan dhaqameedkii goobtaasi ku sugnaa, iyagoona dhammaantoodna bogaadiyey waxqabadka uu ka fuliyey degmada Boorama guddoomiyaha xilka wareejinaya wakhtigani ee Maxamed Xuseen Maydhane. Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay labadani mas'uul ee xilka la kala wareegayey, Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale Saleebaan Xasan Xaddi, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxaa noo qabsoomay wadooyinka maanta yaalla kala badh oo ah 7 kilomitir iyo badh wadda ah ayaa noo qabsoontay oon laamay dhignay.
Sidii dhulkaa loo manage garayn lahaa ee degmadaa loo hagaajin lahaa ee jidadka xidhmay aad ka cabanaysaan loo fidin lahaa ayaanu ka tashanaynaa ee town plan cusub loo samayn lahaa hadduu Ilaah idhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyagoona hadallo dabootin iyo soo dhoweyna ka jeediyey madashaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Maayirka hore waanu soo wada shaqaynay muddadii aan halka joogay anigu oo ilaa 8 bilooda. Runtii waanu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay. Waana u qirayaa inuu waxqabad qabtay, isaga waan sii sabootiyayaa. Sidaa fudud Ilaahay inuu ugu fududeeyo howlaha wixii la ka hor yimaadana waan ugu ducaynayaa. Maayarka cusubna waan u ducaynayaa, xul weyn baa saaranoo dee xil buu qabtay.
Wuxuu halkan ka dhawaajiyey waxqabad badan oo uu degmada u qabtay. Waxaan leeyahay maayirka waad ku mahadsan tahay, waana wixii degmada ay kuu dooratay inaad dadkaaga wax u qabataa. Waxaan isagana soo dhoweynayaa aanu hadalka badinayn maayirka cusub ee maanta mar labaad xilka loo cimaamadayo, oon leeyahay Ilaahay ku dhib yareeyo.
Wasaaradda howlaha guud haddaanu nahay, Maydhane 500% baanu u mahadnaqaynaa Maydhane inuu wasaaradda howlaha guud nala shaqeeyey oo si adag noola shaqeeyey. Xaddina saaka isagaanu uga nimi Hargeysa inaanu wixii dan guudah iyo wixii dalka dan u ah iyo wixii Boorame dan u ah iyo wixii gobolka Awdal dan u ah in aanu kala shaqayno, isna nagala shaqeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmi ah xilkii loogu kala wareejiyey labadaasi mas'uul. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay ka hortagga iyo dhibaatada carruurta tahriibta. Waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa warka noo eegaya.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagaga hadleeyey sidii loo yareyn lahaa amaba loo xakamayn lahaa carruurta tahriibta amaba carruurta isaga gudba xuduudaha. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan ayaa isagoo ka hadlay kulankaasi, isagoo faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay iyo sidii wacyigelin looga samayn lahaa xuduudaha dalka. Maxamed Cilmi Aadan oo amuurtaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Socoto ee marba meel tegeysa, ee ka tallaabaysa, ma garanaysaa, magaalooyinka dhexdooda iyo xadadka, hadhow toole ama tahriibaya ama ma garanaysaa duruufaha faraha badan la kulmayaan, aynu muddada ka soo shaqaynaynay inaynu barnaamijkeena horena dib u eegno, ka dambana aynu dib isula qorshayno, ma taqaannaa maxaynu cashara ka barannay. Waxaa laga maarmaana in aynu carruurta daryeelkooda xoojino. Dhibaato badan baa carruurta haysata, taasoo ay sababayaan mataqaana faqriga, abaaraha, maxaa la dhahdaa, dee faamiliga qoyskan burburaya laftiisii. Waxaa tihiin dadkii khibradda u lahaa arrintan. Waxaanan rabnaa inuu inooga soo baxo dee qorshaheenna dambe barnaamijkan kasi wanaagsan. Ka wasaarad ahaan waxaanu ma taqaannaa horjoogo ka nahay barnaamijka arrimaha carruurta, laakiin dee taa macnaheedu maaha carruur dhan nagaa mas'uulka ah. Waxa weeyaan hay'adaha kale dowladda ee qolada kaleba ay ka shaqaynaysaana qoloba qaybay ka soo gelaysaa. Dowladduna waa tiimkii kubadda ciyaaraye, qofba nambar kaga jiray ma taqaannaa muxuu ahaa ciyaarta.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa tababar u soo xidhay xubno ka mid ah howlwadeennada ka howlgala cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Ayaanla Xaaji ayaa warkaasi noo haya.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadku ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala isbitaalka dhimirka ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha laguna tababaro anshaxa wanaagsan iyo habmacaamilka bukaanka si ay daryeel buuxa u helaan dadka la nool xanuunka dhimirku. Waxaana tababarkan shaqaalaha ka caawiyey Gabiley Mental Health Relief oo inta badan gacan siisa baahiyaha ka jira isbitaalka. Gabagabada tababarkana waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo mas'uuliyiinta ururka Samakaal ee gacanta ku haya isbitaalka dhimirka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhakhtarka dhimirka Dhaktar Mukhtaar Abshir iyo mas'uuliyiin kale.
Maanta waxaynu soo gebagabeyneynaa training, tababar aan muddo 2 cisho aynu wadnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo bukaanka marka cusbitaalka la dhigo ilaa waqtiga bukaanka cusbitaalka laga saarayo, waxyaabaha loo qabanayo oon midhmidh aan u eegnay, ka wada hadalnay habka bukaanka loola socdo iyo foomka la socoshada sida loo qoro iyo sidee baa loola macaamilayaa, sidee baa loo dejinayaa.
Haddii mar walba tababarada noocan oo kale lasoo celceliyo, lagu faafiyo waddanka intiisa kale, waxay kor u qaadaysaa habsami u socodkii iyo adeegii uu inaga helay bukaanka.
Casharkii aanu halkan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa ethicska, sida qofka loola dhaqmo.
Trainingkaas ugu soo tala gashay inay ugu deeqaan cusbitaalka urur aad had iyo jeer u daba taagan baahida iyo nidaamka meesha ka jira.
Xafladdan waa xaflad qiimo loo 2 cisho seminaar u socday, gacanna inaga siiyeen Gabiley Mental Health Relief. Ilaahayna halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka.
Labada cisho tababarkii wuxuu inaga caawinayaa sidii aad patientka ula dhaqmi lahaydeen. Una wasaarad ahaan wixii aanu tababar loo heli karo waanu soo qaban doonaa insha Allah.
Halkan waxaa la sheegay inaad training ku qaadateen 2 maalmood, idinka oo marka horeba dee aqoon lahaa aad kula tacaashaan dadka bukaanka ah, haddana inta la idinku daraya idinkuba aad iska sheekeynayseen in dadkii aad hawsha u hayseen ay wax badan u tari doonto in la ilaaliyo qofka patientka ah sirtiisa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Gabiley
Mental Health Relief, oo iyaguna runtii sidaa uu ka sheekeeyey doctoorku isbitaalkan wax badan ka qabtay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha kala duwan ee maanta tababarka loo qabtay. Waayaan Laxaji, Telefishinka Qaranka Somalilan, Gabiley.
Kulan lagaga arrinsanaya cudurrada iyo dulinada ku yimaada beeraha ayaa lagu qabtay xarunta cilmi baadhista iyo beeraha ee Aburiin, sidoo warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye.
Kulankan ayay ka soo qayb galeen qaar ka mid a beeralayda gobolka Maroodijeex iyo aqoon-yahanada wasaaradda horumarinta beeraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda IFAD. Waxa aanay kormeer ku soo mareen beeraha tijaabada Aburiin, iyada oo loo dhabagalay xanuunno la sheegay in ay ku cusub yihiin dalka oo ku dhacay qaybo ka mid a dalaga beeraha. Cali Axmed Colhaye ayaa sheegay muhiimadda ay kulanada noocani u leeyihiin horumarka dalka ee dhinaca beeraha.
Aburiin taariikhiyan waa meeshii lagu tijaabin jiray ee haddana cilmiga lagu baari jiray ee haddana nidaamka wixii beeraleyda ayay ahaan jirtay berigii hore, iminkana way tahay. Wax soo saarka haddii aynu xoojinana dee waddankeennu horuu maraya. Halkani markaa maadaama innaga loo xil saaray bahda beeraleyda, loo xil saaray wax soo saarkii halka lagu tijiyay indha marka hore indhaanu lahayn, waxbaynu iska beeranay, waxbaynu iska wadanay, waynu iska soconay. Waxa la yidhi halkan iftiinkii ha noqoto.
Gudoomiyaha Aburiin iyo qaar ka mid a beeralayda ayaa sheegay in layska kaashado xanuunada ku soo kordha dalagyada beeraha. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Gaboobe ayaa sheegay in aqoon-yahanada beeraha lagala tashado dhinaca shinnida iyo dalaga beeraha.
Waxaa laga hadlaya waxay ahayd bal sidii fikir maadaama aad meelo kala duwan ka timaadeen la isku wadaarsan lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in bal waxay gacanta ku hayaan qolada wasaaradda beeraha iyo mashruucan Transak ee tijaabo ay halka ku hayaan, bal iyagana inaan la eegno. Kolley halkan waxaan ku soo aragnay markaa dalalka fara badan oo la tijaabiyey, kuwa cusub iyo kuwa horeba. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan dhul yaroo aad haystid sidaad wax badan uga beeri kartid, waa kow. Qodobka labaad waxa weeyaan dalagaynu naqaano maaha, wax kaloo cusubna inaan beeran karno.
Ugu dambayn, agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista beeraha Maxamed Daahir Warsame ayaa ka digay siidhadhka dalka uga yimaada dibadda.
Waxa weeyaan waddankeenna imika dhowr iyo labaatankaa sannadood ee dalku jiray waxay nagu socday howlo fara badan bay nagu socday, howluhuna way sii kala xag jiraan. Innagoo shinnideennoo caafimaad qabtaa haysanna ayaa waxaa lainoo keenayay shinni, dabeedna waan boobaynay. Waxa waa inaad baahi ku qaadato, innagu wax Allah baahi inoo hayso aanay jirin aynu boobayna. Taa aan boobnay baan yaan mid ahaan tusaale ka soo qaadayaa ee meesha aga bar laydhaa ninkii arkay ayaa arkay. Waa halkii ugu horreysay ee geedka la idhaahdo garanwaaga halkii hay-adi ku qaybisay weeyaan. Labadii nin ee isku dilay baan anu mid ahaan arkay ee lagu dakhray. Hay-ad baa halkan ku qaybinaysa shinni, taadii guriga iyadoo taalla caafimaadka qabtay eed ogeyd ayaad halkan maxaa yeelay 10 qofkiyuu ugu gelaysa.
Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa ayaa howlgallo caafimaad oo bilaasha waxay ka fulisay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex.
Ardayda jaamacadda Alfa qaybteeda kuliyadda caafimaadka ayaa adeegyo caafimaad u fulisay qaybo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii adeegyadani bixinaysay iyo hormuudka caafimaadka Farxaan Cabdiraxmaan Iid oo sheegay ujeeddada socdaalkani.
Waa markii labaad, door horaan nimid. Marka waxaan maanta wadnaa annagoo ah jaamacadda Alfa dhakhaatiir iyo sidoo kale dawooyin. Ru'aantiina waxaan aad ugu faraxsanahay adeegan caafimaad inaanu dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad ugu fidino.
Jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya maadaama ay hawshan iyaduna ay nala qabanayso, qayb weyn ka tahay. Waxaan u baahannahay markaasi ciddii wixii aanu ka caawin karana inaanu ka caawino wixii aqoonteeda ah. Marka aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaa jaamacadda muddada dheer nagu soo tabcaysay iyo dadka iyagii aanu cilmiga u baranayna inaanu cilmigii aanu wax ugu qabanno.
Jaamacadda Alfimaha markii koowaad ay bahdeeda caafimaadka u soo saartay tuugadan Garigol waa mar labaadkii. Marka waxaan rajeynaya inaan mar labaad iyo mar saddexaadna kusoo noqon doono. Aad iyo aad baanu waxqabad badan baanu u samayn doonaa dadka iyaga caafimaadka u helan ee baahida bulshada og siday u qabaan.
Aad baan ugu faraxsanahay
Waanaan u mahadnaqayaa deegaankan nimi, waa deegaan wanaagsan, dad fiican baa degan, wayna soo dhaweeyeen, annaguna sida ugu wanaagsan ee ugu howlkarsan baan ugu shaqaynaynaa.
Halkan maanta waxaan u nimid hawl tabarucaada waanu u fulinaynay deegaankan Garyagol ee ka tirsan degmada Faraweyne. Ujeeddadaan maanta halkan u nimid laba ujeedday ahayd: dadka baahan ee caafimaadka u baahan ee waxqabadka u baahan ee aan awoodi karayn inay dhakhaatiir tagaan inaanu u fulino.
Gebagabadii waxaa halkaasi uga mahadnaqay dadka deegaanka ardaydan adeegyada caafimaad u fidisay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalahay jaamacadda Alpha University oo maanta halkan qaybta caafimaadka oo maanta halkan noogu timid oo nagu siiyey shaybaadho bilaash ah iyo dawooyin bilaash oo dad aad ugu baahnaa oo dan yara oon awoodi karayna inay dhakhaatiirta tagaan halkan ugu yimid. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay tuulada Garyagol, mar horena way noo yimaadeen oo markii.
Qaar ka mid a saxafiyiinta gobolka Togdheer ayaa loo furay kulan ku saabsan xeerka iyo anshaxa saxaafadda Somaliland.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Burco tababar uga furay 20 ka mida wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd wacyigelinta iyo wadatashiga xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland ayaa lagaga dooday kulankaasi, waxaana tababarkani goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo weliba isduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey tababarkani gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim British.
Halkan waxaa maanta ka socda tababar socon doona muddo hal maalina. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii ujeeddada iyo maqsadka uu daaran yahayna waxa weeye kulanka wacyigelinta iyo wadatashiga xeerka anshaxa saxaafadda Somaliland. Tababarkan Burco keliya maanta laguma qabanayo, laakiin waa mid dhammaan inta badan lagu soo qabtay gobollada dalkan Somaliland.
Isduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkani inay ka faa'iidaystaan.
Laakiin dad aan news makers ahayn oo magacyo faalsaa sheeganaya, dad beelo iska sheeganaya afkood, dee haddaynu waxoodii aynu propaganda usii dayno, waxaynu noqonaynaa dad un dee mikrofonadoodii ay ku hadlayeen. Marka nimayo, arrintaas waxaan idiin soo jeedinaa, idka codsan lahaa aynu mas-uuliyad gaara iska saarno arrinta beelaha.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Muraayadii dadku daawanaya baa tihin, wixii dadka hagaya baa tihin, wixii warka u tabinaya baa tihin. Dadkuna sida qaalibkaa way xiiseeyaan maanta warka, way daawadaan. Boqolkiiba waxaan odhanayaa 95 waa lala socdaa saxaafadda warka, dadku dabadii guduhu way daawadaan. Marka markaan dadka waxu sheegayno waa inaynu kala hufnaa, kala haadinaa, oo wixii aan dadka iyo mujtamaca u wanaagsanayna dadka waxyeelaya aynu ka saaro.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, waxaana ugu baaqay guud ahaanba warbaahinta gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Noqdo mar kasta oo tababar iyo seminaar la galo, wuxuunbaa kor u sii qaadmaysa aqoonta ama xirfadda looga jeedo barnaamijka. Laakiin runtii horta waan soo dhaweynayaa hay-adda Solja ee qabanaysa seminaarka, waan lagu mahadnaqayaa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan aynu iska helno oo aynu wixii maaragtay aynu u aragno inay talo iyo tusaale iyo waanaba tahay, inagoo uga faa'iidaysana seminaarka inaynu halkan iska nidhaahno.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warar wixiina soo gaadhay. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.